Kulankan aadka qiimaha badnaa caawa, Shariifadda waxaan ka codsanaynaa kulanka haweeney nooga dhigtay, waa nagu soo kadisay, inay haddana galab nooga dhigto, maalin kale noo ballaariso, Shangaani aan kusoo lalaaban. Intaas kadib, runtii meesha waxaan ka arkay aniga ciwaanka sina waa u fiicnaay, sina waa u dhaliilsanaay. Waxaa la yidhi doorka dhallinyaradu waa udubdhaxaadka mustaqbalka. Aniga mustaqbalkaas fog, yacnii waagi hore waxaan soo dhegaysan jiray wax badan khudbadaha dhallinyaroy waxaad tihiin mustaqbalka dalka, mustaqbalka biri. Laakiin waxaan rabaa anama aaminsanahay dhallinyaradu waa mustaqbalka maanta waay. Dhallinyaradu mustaqbalka maanta iyo hogaamiyaasha biri waay. Marka mustaqbalka maanta aan nahay, mustaqbalkaas maanta annagoo ku xisaabtameyno, ka duuleyno, inaan horta ku talagalno waaye. Marka hore horta mowduucan aaduu u fiicnaa, xasaasi mowduucan. Marka waxaa jir waayadan rag odayaal ah, siyaasiyiin ah, yacnii ku soo caanamaala wax badan doorashadii luqluuqa iyo boobka. Marka inta badan waxay dadka tusaale qaldan ka bixiyaan ama ay u suurad xumeeyaan doorashada qof iyo cod. Qof iyo cod macnaheeda simbalka ah ama macnaheeda ugu dhow waxaa waaye shacabka oo loo soo celiyey awoodda oo ayaga wax laga soo codsaday. Qofka hogaamiyaha noqonayo, qofka jago kasto ee bulsho inuu ku hogaamiyo usoo istaagayo, waa inuu horta shacabka soo baryaa. Halka markii hore ay ahayd hal qof in wax la weydiisto, hal oday wax la weydiisto, 50 qofoodoo dad la yidhi beesha dhan idinkaa matalayo, beel dhan oo laga yaabo half a million people inay ka kooban yihiin, in la yidhahdo 50 qofood oo weydiinaysanaysaa, 100 qofood, 200. Maanta marka waxay maraysaa in kursiga qofka loo doonto ummadoo dhan, bulshadoo dhan. Marka waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gaabiyo: doorashada qof iyo cod waxay daaran tahay shacabka oo loo soo celiyo awooddooda, shacabka oo loo soo celiyo rabitaankooda, shacabka oo loo soo celiyo mustaqbalkoodii, qofka hogaaminayo, qofka u fiican inay kala xushaan. Marka idinkuna waxaa idinka rabaa, dhallinyaroy, inaad ku talagashaan, abaabul galno, isu diyaarino meeshaan mustaqbalka maanta annagaa ah, sida aan kuraasta mansab walba ugu soo istaagi lahayn, dhallinyarada aqoonta leh, eliidka leh ee kuraas walibana ku habboon aan ugu xulan lahayn. Marka waxaan rabnaa inaad ku taxadirtaan ama aad ka taxadirtaan xisbiyada aad geli lahaydeen, kasii baaran degtaan. Barnaamijkan wuxuu aad ugu fiican yahay guddoomiyaha, waxaan ka codsan lahay inay marar badan kusoo celceliyaan iyo guud ahaan maamulkaba. Yacni waxay faa'iido badan u tahay bulshadu inay waaqicooda kordho, wacyigelintoodana ziyaado. Sidoo kale hadda intaan fadhiyey guddoomiyaha ani caawa Shangaani ugu horeyso, horta markii ugu horeysa waan imaado, waana ku faraxsanaa. Inta badan waxaan ka marmaraya hareeraha, laakiin caawa degmada markii ugu horreysay wax badan oo kusoo laaban doonaa. Waxay ii sheegtay marka inta fadhidaan wareysanaya degmadii inay inta xaruntii NIRA ay soo dejisay. Marka guddoomiyaha meeshaas waxaa ka dareemaysaa inay dhaarsan tahay, diyaar u tahayba diiwaangelinta, xataa waa soo dhaweysatay registrationka. Mar guddoomiye Safiya, waxaan ku leenahay adiguna waxaan ku leenahay nasiib wacan, shaqo wanaagsan. Guud ahaan maamulka oo isku duuban, maamul gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo ururka dhallinyarada gobolkaba, waxaan leenahay mar kale waad mahadsantihiin kulankan quruxda badan ee caawa aad nagu martigeliseen degmada Shangaani. Waxaan idinka rajeynaya insha Allah, kan waxay ii tahay anigaan Imaam Jawaahir kulankeenii labaad ee degmadii labaad aan ka qayb galayna waaye. Waxaan ka soo qayb galnay last week degmada Cabdicasiis. Waxaan rajaynaynaa 18-ka degmo dhimane habeenba mid inaan tagi doono hadduu la yaraado.